Dalka waxa wuxuu ku jiraa dagaal, dagaalkaas uu ku jirana waa xaq iyo baatil. Dagaalkaas uu ku jiro waa dad shacabka iyo diinta iyo dhaqanka badbaadinayo iyo dowladnimada iyo calanka badbaadinayo iyo dad raba inay intaa dudumiyaan oo marasta iyo ilmaha iyo masaakiinta ay laayaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed sida ay haddaba noo garab taagan yihiin uga codsanaynaa inay noo garab taagnaadaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah ay maaragta furimaha iyo meelaha shaqooyinka ka socda ay ku soo gaaraan oo cadowga meel walba oo ay joogaan ay ku naafeeyaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo dagaalkan qaran ee lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliyeed, diinkiisa, sharafkiisa iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadinayo in maaragta ay laga qayb qaato. Ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la hadlo nimankan khawaarijta ah oo ilmaha khalday, inay ilmihii ay khaldeen iyo waalidiintoodaba ay fahmaan waxa ilmahooda iyo dabka lagu shidaayo, ay fahmaan in waxa la dilaya ay walaalahooda yihiin, waxa la dilaya ay maaragta hooyooyinkood yihiin, waxa la dilaya ay maaragta waalidiintoodii ay yihiin. Sidaas daraaddeedana ay tahay inay ilmahooda iyaga raadiyaan oo ay la hadlaan meel walba oo ay kala xiriiri karaan, ay kala xiriiraan oo ay ka soo saaraan dabka iyo qoryaha lagu shidanayo. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaqo adag ka haya dalka oo guulihii ugu dambeeyey ay hadda Shabeellada Dhexe ay ka socdaan. Meel walba oo cadowga laisku fara saarana ay casharo ugu dhigeen. Iyagana waxaan leeyahay ma idin ka gaarto. Intii naga shahiideen Ilaahay subxaanahu watacaala shahaadadooda ha aqbalo, intii maaragta naga dhaawacantayna caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Waxaan isu rajaynaynaa guul, waxaan isku rajaynaynaa halgankan oo guuleysta, waxaan isku rajaynaynaa qof walba oo taariikhda raba inuu wax ka galo halgankan oo maaragta taariikhdii mudnaa lagu qoray, gaar ahaan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan oo aan maaragta dhihi karo sanadkan waxay u tahay sanadkii nolol ama geeri la dhihi jiray, oo xaqiiqdiina ay maaragta noloshii ay noo bidhaamayso, qof walba oo Soomaaliyeedna uu arkaayo iftiinka ka dambeeya dagaalka maanta lagu jiro.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.